Munaasabadda tilmaamaysa ayaa waxaa ii soo baxay aayadahaas oo Ilaahay uu leeyahay: wamaa arsalnaa fii qaryati min nebiy, ma aanan soo dirin qaryo nabi kama aanan soo saarin. Dabcan nabigu waxaa loola soo saaray inay Ilaahay rumeeyaan oo jidkiisa ay raacaan. Markaasay diidaan. Markay diidaan, natiijadii waxay iska noqotay si caadi ah, fa akhadnaahum, qabashadaas, bilba'saa'i waaddaraa, abaaro iyo dhibaatooyin in lagu qabto. Waxa loogu qabtayna waa ka leexashadii ay jidka Ilaahay ay ka leexdeen. Xalkiina aayadda ka dambaysaa sheegtayoo Ilaahay wuxuu yidhi: walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow, dadka magaalooyinka haddii ay Ilaahay rumeeyaan oy ka cabsadaan, la fataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard, cir iyo dhulba barako ayaan uga samayn lahayn. Laakiin ayagaa diidayoo wixii ayagu ay sameeyeen ayaan ku qabannay. Marka haddiid abaar aragtid ama colaad aad aragtid, wax cirka ka soo degay oo dadka la iska maagay ma aha. Ilaahay aayad wuxuu ku leeyahay: dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay nicmadad uu siiyey ka qaadi maayo ilaa ayagu ay iska qaadaan. Marka hawsha inoo taalla ee aan ka shirayno waa wax bannaanka iska yaallo, Qur-aanku saa u faahfaahiyey. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay dib isugu noqoto oo dembiyada waaweyn oo la gelaayo oo uu dilku ugu horeeyo inay joojiyaan oo Ilaahay ay ka cabsadaan. Haddii laakiin dilkii iyo dhibaatadii iyo colaadihii iyo wuxuu Ilaahay reebay oo dhan sida caadiga inoo noqotay la isaga wato, haddana abaar ayaa laga sheeganaya, isma keenayso. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Marka afeeftii horena waata, waxa loo fadhiyana waa adkaysi, abaaraha loo adkayso. Abaar uma adkaysan karnee, aan Ilaahay ka cabsanno, aan iswaraysanno waxa dhibaatada keenay, sida Qur-aankaba Ilahay noogu tilmaamay: walamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum anna haada. Waxaa is tirahdeen arrintan xaggey ka socotaa? Qul huwa min cindi anfusikum, agtiinna ayay ka socotaa. Haddaad wanaagsanaataanna waad noolaanaysaan oo ficnaanaysaan, haddaad diiddaanna sidii xoolihii ama geeli dhihi jiray ragaadku isku fogeeyaa ayaa la isku sii fogeynayaa. Maalintaale waxaa colaado sokeeye oo qabaa'ila ayaa la isku abaabulayaa, rag iyo haween ayaa horboodaya, odayaal waayeello ah oo cimri jooga ayaa colaado hurinaya. Kadibna waxaa la rabaa markaa in barwaaqo iyo raynrayn la helo. Waa waxaan iskeenaynin. Waxaan kusoo gabagaynaya maahmaahba waxaa jirtay, ninbaa intuu neef ayaa libaax ka qaaday, markaasuu agtiisu la fadhiistay, libaaxii uu iska cunayaa neefkii. Ninkii libaax wuu ka cabsanaya, uma dhowaan karo. Intuu ka sii jeestaa wuxuu yidhi: libaaxii yaa arkay oo neefka iga qaaday? Mid baa wuxuu ku yidhi: waaba arag haytee, saantiis may ku weydiyaas, waaba hortaadu fadhiyaay. Soomaalihii colaadaha iyo dhibaatooyinka inay waxaan keenayan waabaad aragtaane, baaritaan maxaad ka raadinaysaan? Maa fulisaan awaamirta Ilaahay. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Sheekh Cabdilxayi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.